Nin Kenyaan ah oo lagu magacaabo Francis Awino ayaa u gudbiyey maxkamadda sare codsi deg deg ah oo lagu doonaya in lagu hakiyo kororka cusub ee qiimaha ee shidaalka ay shaacisay hay-adda maareynta tamarta iyo betroolka ee EPRA. Dacwadan ayaa lagu sheegay in sare u kaca qiimaha shidaalka uu yahay mid ka hor imaanaya dastuurka, islamarkaana culays dhaqaale oo dheeraad ah saaraya shacabka. Waxaa dacwadda lagu soo oogay EPRA iyo wasiiro ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan kuwo maaliyadda, tamarta iyo ganacsiga. Dacwoodaha ayaa maxkamadda ka codsaday in la joojiyo dhaqangalka qiimaha shidaalka ee inta u dhexeysa 15-ka Mey ilaa iyo 14-ka Juun ee sanadkan, gaar ahaan kororka ku yimid shidaalka nooca betroolka iyo naaftada. Awino ayaa sheegay in kororkaasi uu sare u qaadayo qiimaha gaadiidka, cuntada iyo badeecooyinka daruuriga ah, taas oo sii adkeynaysa xaaladda nololeed ee qoysaska dalka. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda iyo EPRA inay shacabka ka qariyeen qaabka loo xisaabiyo qiimaha shidaalka iyo sida loo isticmaalay lacag gaaraysa 5 bilyan oo shilinka dalka ah oo laga qaaday sanduuqa horumarinta betroolka, taas oo loogu talagalay in lagu yareeyo culayska qiimaha shidaalka. Dacwadda ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday walaac laga qabo caafimaadka iyo deegaanka kadib markii si kumeel gaar ah loo dabciyey heerarka baaruudda ee shidaalka. Dacwoodahan ayaa dalbaday in dowladda ay soo bandhigto warbixinno farsamo iyo xog ku saabsan qorshaha qaran ee sugidda tamarta dalka.